Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon saddex su-aalood oo aan ilaa iyo haatan jawaab loo helin oo ku saabsan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, madaxdii hore ee hay-adda NISA oo kiiskan lagu tuhmayo oo bannaanka iskeenaya, sidoo kalena la imaanaya cadeymo saxa oo ay wataan, islamarkaana ay ku dafirayaan inay kiiskan ka dambeeyaan. Xogo xasaasi ah oo kiiska Ikraan kusoo kordhay ayaynu idinla wadaagi doonaa, iyo dowladda cusub ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo oo u dhaqaaqaysa cadaalad waraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale hooye Qaali Guhaad waxa ay afka ka feedanaysaa maradeeda, aamusnaanteedii ayay ka baxaysaa, waxa ayna u dhaqaaqaysaa kiiska gabadheeda si cadaalad loogu helo. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan booliiska Soomaaliya oo howlgallo sameeyey, sidoo kalena soo qabtay ninkii dilay wiilkii mootobajaajlaha ahaa ee lagu dilay isgoyska Jubba ee magaalada caasimadda Muqdisho. Isagoo baxsada ayaa laga soo qabtay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahino soo baxaya ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhowo muuqaalka ee lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo mana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo horey uga tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya sheegtay in Shabaab ay dishay kadib in muddo oo lala'aa gabadhan. Shabaab ayaase beeniyey warkaasi ka soo baxay dowladdii tan ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa bayaan uu soo saaray xilligaas shaqada uga joojiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isna soo saaray xilligaas qoraal faraya in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadiisa madaxa sirdoonka dalka. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa su-aalaha aanan ilaa iyo hadda laga jawaabin oo ku saabsan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Su-aasha ugu horeysa ayaa sidee loo dilay, meydkiisi aaway? Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasiba Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo la la'aa ay markaasiba haatan u cadaalad falayso, isla markaana cadaalad ay u raadinayso. Waa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii hore ayaa sidoo kale sheegtay in Shabaab ay dishay gabadhan, isla markaana ay markaasi ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdii hore wax faahfaahina kama aysan bixin sida uu u dhacay dilka Ikraan ama halka uu ku dambeeyey meydkeeda. Qoyskeeda waxay codsanayaan in dowladda cusub jawaab faahfaahsan ka bixiso qaabka uu u dhacay dilka iyo in cadaalad la hor keeno dadkii ka dambeeyay falkaas oo afduubka iyo khaarijinta isugu jiray. Shabaab waxay dhankooda xilligaas sheegeen inaysan dilin Ikraan, ayna la fajaceen markay maqleen dilka gabadhaas iyo in iyaga loo saarinayo. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa yaa dilay Ikraan, meydkase aaway, yaase markaasi abaalay ama xabaalay weeyaan, goorma ayaase la xabaalay? Su-aasha labaad ayaa ah sidee loo afduubtay Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadha ku maleynayaan. Waxay intaasi ku dartay hooyo Qaali Guhaad in la garanayo gaarigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ay ka baxday gurigeeda oo ku dhow xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Habar Khadiija. Waxaa la ii sheegay in maalintii ay bisha Juun ahayd 26 abbaare 2 saac iyo 3 daqiiqo ee iyadoo laabtoob wadata guriga ka baxday, gaari la yaqaano ayay raacday, sida aan xogta ku hayno markii aan aragnay kaamirooyinka CCTV-ga, ayay tiri gabadha hooyadeed oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad. Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay dhinaciisa inuu xarun ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda kusoo arkay Gaari baraha bulshada lagu sheegay inuu ahaa kii gabadha lagu qaaday, wuxuuna sheegashadaas ku qeexay eed aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur, baabuurkaasna waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee la tusay. Xarumaha nabad sugidda mid ka mid a ayaa la iiga yeeray, kaamiradii ayaan fiirinay, baabuurkii ayaa la dabagalay, waxaana yeeshay shaqsi hay-adda ka tirsan. Haddii hay-adda wax lagu tuhmayo sawirkaasba ma aysan soo saarteen, ayuu yidhi. Haddaba qodobka su-aasha saddexaad ee la isweydiinaya ayaa ah sidee Al-Shabaab ugu gacan gashay? Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay xilligaas Shabaab inay qafaasheen dilka gabadha, balse kama aysan hadlin sida ay gacanta ugu gashay kooxdaas. Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan waxba ka ogeyn xaaladda gabadhii maqnayd, isla markaana aysan ka dambeyn dilka Ikraan Tahliil Faarax. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu yidhi: kama dambeyno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabay Ikraan Tahliil ee u shaqeynaysay hay-adda NISA. La yaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabidato dilka gabadhaas. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaas ayaana annaguna la fajacnay. Sidaas waxaa sheegay mas-uul u hadlay Al-Shabaab, kaas oo markaasiba xigatay barta Somali Memo. Sidaan ayay uga mid noqotay sirdoonka Soomaaliya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in gabadheeda dugsi sare iyo mid hoose ay kasoo dhigatay dalka Kenya, halkaas oo iyadoo yar la geeyey, waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaas. Markii ugu horeysay ay NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii caasimadda Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ee aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Kiiskan sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhaliyay su-aalo fara badan, isagoo xitaa dalka geliyay qalalaaso iyo sidoo kale murano isdiidan oo xitaa Soomaaliya ay gaartay heer ay isku dhacaan madaxdii dalka, sida ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kaleba madaxweynihii ugu sareeyay ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kiiskan waxa uu keenay in dadkii Soomaaliyeed la afduubto, iyadoo Ikraan loo aargudayo. Beesha Gaaljecel oo Ikraan ay ka dhalatay ayaana qafaal iyo sidoo kale afduub ka bilaabay xilligaas gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kale ee halkaasi ku yaala. Kiiskan ayaa ilaa iyo haatan taagan, iyadoo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyo in kiiskan ay cadaaladda la abaarto, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeedaba ay hor keenaan maxkamadaha awoodda u leh si loogu maxkamadeeyo oo loogu ciqaabo. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal waa daawan doontaan. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa soo qabtay ninkii isgoyska Jubba ku dilay darawalka iyo xogo cusub oo la shaaciyey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dhigooda ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii Arbacadii darawal mooto bajaaj ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay Daahir Ibraahim Abshir oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinta ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajta, ayaa baxsaday kadib markii uu dilka geystay, ayadoo markii dambe ciidanka u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Eedeysanahan oo markii uu falka geystay u baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doonaa hay-adaha kale ee garsoorka dalka, iyadoo la marsiin doono cadaaladda, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhiciso oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay.